दुआ भी लगे ना मुझे, दवा भी लगे ना।
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, dumarku maxay rag wanaagsan u eedeeyaan, maxayse ugu laabtaan kan aan danaynaynin ayaga? Laakiin adiga waxaad u baahan tahay inaad u laabato kan ugu wanaagsan ee adiga ku daneeya. Run ahaantii waxaad u samaynaysaa wax walbo wanaag ah, laakiin abaalkaaga waxay ka dhigayaan in ay ku geeyaan booska saaxiibtinimada. Haddaba waxaan ka hadli doonaa ragga wanaagsan maxaa gadaal loo geeyaa.
जब सांसें भरूं मैं।
Kow, aad ay ugu badbadiyaan gabadha. Ragga wanaagsan waxay gabadhu geeyaan boos ka sareeya booskeeda, waxayna halis u geliyaan jaceylka u qabaan dartooda. Ma daneeyaan tooda, waxay fiiriyaan tanta gabadha ay jecel yihiin. Habeenku waa bil'aadan, sidoo kale uma baahnaa in meel sare la geeyo, ay kasoo dhici karaan. Labo, ma difaaci karaan qoftooda. Raggu way difaaci jireen dumarka, laakiin ragga wanaagsan waxay u muuqdaan kuwa naftooda difaaci karin, maxay qoftooda difaacaan? Saddex, ragga wanaagsan kama hadli karaan qaladaadka laga galo, marnaba codkooda kor uma qaadaan marka qalad laga sameeyo, mana yaqaaniin wax dhabta ah ay rabi lahaayeen, keliya waxay ka cabsi qabaan in qoftooda ay ka fogaato. Afar, ragga wanaagsan go'aan ma yeelan karaan, maxaa yeelay waxay u maleeyaan haddii gabadha mar kasta laga fasax qaato, taas inay ka dhigan tahay qof daacad ah lagu kalsoonaan karo. Taa uma fiicna ayaga. Dumarku waxay u baahan yihiin nin mas'uuliyad qaadi karaa, dooran karaa meesha xigta ay kay lahaayeen qoftooda, sidoo kale go'aanadiisa ka ciyaari karaa. Laakiin waajib ma ah inaad noqoto nin kibir badan si aad gabadha u yeelato. Shan, ragga wanaagsan waxay isku bahdilaan markay la hadlayaan, waxayna gabadha tusaan baahiyaha ay u qabaan. Soo dumarka uma baahnaa qofka baahidiisa u soo bandhiga, waxay geeyaan booska saaxiibtinimada. Si kastaba aad u baahan tahay, marnaba ha noqon qof baahidiisa sheegta ama soo bandhiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir, sidoo kale la wadaag asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose faallada nagu soo gudbi.